Caawinin oo aan la qarinin oo dulmiga garab aan lagu siinin, waxaa weeye wax liituu noqonaya. Inta lasoo qabto, aakhiraba qof walba dembigiis isagaa la weydiinaa. Soomaan cadaaladday issalaami lahaayeen, Soomaaliyana way toosi lahayd. Problemka jira waxaa weeye waxbuu dilay, Jawhar uu ag joogaa, waa la caawin, waa la qarin. Taasaa keentay inaan dhahno marka qof macnihii wax dilo oo cadaaladda la keeni waayo, reer hebel waxbay gubeen inaan dhahno. Marka reer hebel dad bay dileen, dadaa waxay dhahaan, "Macallinow, qabiil dhan ma wada xumee, maxaad congregational aad uga dhigtaa?" Waxaan uga dhigayaa, fiiri, Qur-aanka mararka qaar congregational u hadlaa, Qur-aanka mararka qaar congregational u hadlaa. Nin baa waxaa leeyey iyo labo afraad. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, haddaad tihiin reer Bani Israa'iil, haddaad sidaa tihiin, haddii kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeye tihiin, sidaas yeela. Haddii sidaasaa samaysaan, sidaas. Haddaasaa yeeli weydid, mararka qaarna wuu ku dhahaa. Laakiin sababta maxay tahay? Qoom dhan marka lala hadlaayo, qoom dhan macnihii qaar baa tukan, qaar baa toosan, laakiin waxaa leeyahay xumaha iska qabta, sidaa yeela. Xikmadda Qur-aanka waay. Waxaan sidaa u leeyahay Habar Gidir oo kale hadda, macnii markaan leeyahay Saleebaan, Saleebaanow dad baa gubteen, sababtaan u dhahayna waxaa weeye haddii qofkii falka geystay waa shaksi, sidii tin cajiin ku jirta oo kale loo siibo, cadaaladda ay hor keenaan, dhibaato ma taallo, iyagana waa ku saafi gob waay. Laakiin haddii ay gadaal marsadaan meediyaha, macnihii qofkii ka hadla xaqan, macnihii aysan afgoosanin, waa run, waa in ninkaasi maxkamaddan waa in la gubaa hadday dhahaan, xaqa waa xaq. Sidoo kale qofkan aakhiro markuu aado, hadda qof walba loo malagaa inta u saaran, maxnay dembigiisa ma qaadi kartid. Marka Soomaalida toositaankeeda wuxuu ku xiran yahay dembiilaha inaysan qarinin, ay bannaanka keenaan. Intaasaa naga dhiman. Haddii intaas aan la helinna, badaan la difaaci karin, beri baan la difaaci karin, dowladnimaan la gaaraynin, is-aaminaan jirin, waayo kala sarraynaa taale weli. Aniga igama sarraysta adiga, anigana kaama sarreeyo. Waxaan ku kala sarrayn karnaa taqwada Ilaahay oo keli ah. Sidaasaa dhigan, qof walba siduu Ilaahay u caabudo waay. Bani aadanaad tahay, bani aadanaana ima dheerid. Intaa ay dishid waxba ma tiid, raxweynaad tahay, daaroodaad tahay, waxba ma tiid, baadicaddaad tahay, ma shaqaynayso taasi. Okay, qodobkaas isagaa waan ka gudubnay. Waxaan isla aadi doonnaa shaatiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warka waa kookoobayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada wuxuu ka waday habeenadan campaign ah: ciidamada Etoobiya ayaan ka saarayaa Soomaaliya, waxaan ku bedelayaa Uganda iyo ciidamo Eritrea aan ka keenay. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya ma saarayaa? Waa beentii. Ma saari karaa? Waa beentii. Haddana laba beentii iga qabo, laxanaan kuu saarayaa. Qodobka koobaad, ciidamada AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS, markii mandate-ka uu ka dhammaaday oo ay rabaan dalka inay ka baxaan, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka codsaday new ATMIS mission, macnihii ATMIS cusub isagaa dalbaday. Hadda warkayga aad u dhegayso, caruur uma sheekaynayo. Warqadaasi waxay taallaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ee Qaramada Midoobay ma taallo, United Nations Security Councilkay taallaa, shanta fiitada leh. Xilligaasi goormay ahayd? Markii Dhuusamareeb uu joogay ahayd oo la yidhi way baxayaan. Uu yidhi bilooyin ha la iigu daro. 3 bilood markuu codsanayay waad joogteen. Markaasu wuxuu ku daray warqad ah: waxaan rabaa mission cusub, AMISOM cusub in la isiiyo. Maxay tahay baa la yidhi AMISOMta cusub? Wuxuu yidhi Uganda iyo Itoobiyaan rabaa oo sameeya peace making, nabad dhaliyayaal ah, oo macnihi ilaa iyo Ceelbuur Shabaab kula dagaalama, macnihi wejiga koobaad iyo wejiga labaad. Dalabkaasi ayaa u yaala Security Councilka. Hadda aan kula hadlaayo, UN-ka waxaa ka socda lobbying, macnihi loogu jiraa, uu Xasan ugu jiraa ciidamadaasi AMISOMta cusub sidii dhaqaale loogu heli lahaa. Adduunka AMISOM inuu dhaqaalo siiyo wuu daalay. Waatan uu lahaa ciidanka Soomaaliya waa inay ka baxaan Soomaaliya, waa inay isku filnaataa.
Xasan dalabkaasuu gudbiyey. Marka ma isqabanaysaa? Yacni Security Councilna waxaa ii yaalla warqad ah AMISOM cusubaan rabaa oo Etoobiya iyo Uganda ah. Etoobiyan intuu taguu soo feermay hadda ogowya, welibana iyagoo AMISOM iyo non AMISOM ah oo qofka ay dilaan aan la weydiinaynin, inta mishinka ay wadaan waktigoodana aan la ogeyn, xilligay rabaan ay soo geli karaan, xilligay rabaan ay ka bixi karaan. Saasaad iila socoteen. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaas. Marka markuu villada uu ka leeyahay Aadan Madoobow waxaan rabaa inaan Etoobiya meesha ka saaro, waxaa weeye kasbayn iyo macnihii tijaabo iyo macnihii reaction maxaa ka imaan doonay ka tahay. Laakiin waa beentiisii. Xasan Sheekh Maxamuud ma saari karo, waa beentiisii koobaad. Waa iga haysaa, isma qaadanayso warqadan Security Council aan u qortay, macnihii Etoobiya Ugandaan u baahanahay in mission ahaan ay ii joogaan dalka Soomaaliya, kuwan hadday baxayaan dhaqaale iigu raadi ii siiya, iyo isma qabanayso. Yacni waa saaraya hadda, waa beentiisi. Hal been ma iga haysaa? Beenta labaad, Etoobiya hadduu saaraayo, waa kuu sheegay, wuxuu ka baqayaa kanaaladii maamul goboleedyada inay furmaan. Waa maxay kanaaladaasi? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen in Etoobiya si aan caadi ahayn ay usoo taageerto, Xasan Sheekh Maxamuudna lugaha dhulka loogu dhufto 2da sano isagoona dhammaysan. Cabsidaasaa taalla. Haddii Etoobiya uu ka saari kara Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya, ama ay ka run tahay ama ay ka dhab tahay riwaayad, intaan iska dayno safiirka horta cajuuso tiri waxa la ayeydaa ka bilow. Safiirkii Etoobiya ayaa Villa Soomaaliya fadhiya, buna wateed loogu keenaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa u keena, gabadhiisaa u keenta, agaasimayaashiisaa u keena, kamaan dowsta Etoobiya villaday dhex fadhiyaan, diyaaradihii Etoobiya shaqeeya, gobolada Soomaaliya meel walba taga. Balaas ma arkayse waxaad intaasi ku darsataa, ma arkayse qaadkiibaa imaada. Horta diblomaasiyadduu goyn lahaa. Runta ma kuu sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka wuxuu ku yahay xabiibi, xabiibiyuu ka yahay, uu ku yahay xabiibi, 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 shafka u qaad qaad, feeraha u cami. Hadda ma fahmaysaa? Itoobiyaankana way ku dheeldheelayaan, bam balam bam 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 balam bam. Marka hotel ay ku xidhaan bam balam, ma Shabaab now ay dhahaan bam balam bam, ma Midowga Afrika bam balam bam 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 balam bam bam bam, dhex ku jiro way dheelsinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Iyagana waxay rabaan nin ay saan uga adag yihiin Soomaaliya, nin Soomaaliya ninka hadda Farmaajo oo kale dalladaa loo wada sooma, nin adag waay diblomaasiyad, laakiin nin ay ku dheeldheelaan ay rabaan. Waryaa fadhiiso, uskud, saa yeel, a dhi dhow dharan dhan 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 dharan dhan dhan, dhex ku jirow dhan dharan dhan dhan dhan. Adi hadda banooni markaa dheelaysid, wiilow, banooniga markaa dheelaysid, qof khatar ah kubadda markaasaa u laadaysid kaa qabanaya, ma kaa taabanaya, iyo qof maanta oo dhan aan kaa taabanayn markuu kuu soo dhawaada dhac intaasiis dhac, kee rabtaa inuu dhexda kuugu jiro? Waxaa rabtaa midka dhexda. Okay, ragga dumarka guursadaan sheegaya, naag ad adag inkaar qabta ah, maanta oo dhan kula xisaabtamaysa, mobilkaaga fur, balaayo macnihii miiska qalin buug, iyo naag miskiinad ah, abow macaanow, aboowow, macnihii lugaha ma kuu dhaqaa, raallii ah, midee rabta adiga? The same naagahana nin macallinka lugeeyo oo kale yaa raba oo wax walba fahamsan. Ha haye, may gubi rabtaa? Waa ku jeeda adiga biyahan kii cuntada bariiska lagu karinayo maan karkarka waa ka badisa dhahay intaan jikada la aadinba. Hadda ma fahmaysaa? Iyo macnihi mid miskiin ah, caanamadaadsa ah, asalmadoorsho ah, midkee rabtaa gabaray? Macallinka lugeeyo ma rabtid oo kale. Waxaa rabtaa qof ma arkayse macnihi asalmadoorshaa rabtaa. That's you need. Marka abi isaga inuu burbursado. Nadiif haye, macalinka lugeeyo oo kale maayo, maayo, maayo. Macalinka lugeeyo kaa akhrisan maayo waxyaabaha qaar, adba waa og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Arooska markaad joogtidna waa boodbooday caawo dhan, jucjac jucjac yah.
Marka guriga aad timaadin, ma kici karo, laf iyo luga i bood, lowyaha iyo jiirka layga maray, waxbaa igu soo degay, waxbaa iga hadlaaya, baalaha la igaga yacaya. Oo adiga jiradan hadda kuu timaaday, markii guriga aad timaaday, maxay tahay arooska bacaa oo dhan shaydaanka ku waday, bam dam dam dan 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 dan, baatiga hurgufaysa, dhan dhan, kareemkaa duulay, dhan dhan. Hadda ma fahmaysaa? This is it. Xaqiiqda aan sheegno. Hadda ma fahmaysaa? Berina laguma kara galaas biyaa noo keen, warnaa quraacda ilmaha u samee, war maxaa kugu dhacay, war salaada Ilaahay xataa tuko, hablaayo Ilaahay ka cabso, tuko maadaan haye ay ku dheh. Marka ugu dambaysa waxay ku leedahay special waaye, horta maadaan nagu leh. Marka ugu dambaysa hadday meel kale weyso, war annagu dumaraan nahay 30 macnihi xaalkeena ma ka waraysaa? War xaalkaaga maxaan ka warhayaa? Xalay soo tii aad ma arkaysay boodboodaysay. Ma rabi salaada ma iska dhexdid, toosna uma dhigi karta, ma ogtahay? Niyow adiga khashkhashaada qofka markuu hurdi lama dhiba, ma ogtahay? Lama kiciyo, ma ogtahay? Ma arkaysa macnihi qofka ixtiraam buu leeyahay, ma ogtahay? War ixtiraam maana, salaada Ilaahay tuko. See wey salaada macnihii hurdo ma ahan, asalaatu min annoom saasay ahayd. Kaa yeeli mayso, shaydaanaa saaran. Hadda ma fahmaysaa? The same. Marka Itoobiyaanka Xasan Sheekh Maxamuud, ma ogtahay Farmaajo nin xisaabtamayo, diblomaasiyad, wadaniyad dalladaa loo qaaday oo laga dambeeyey. Marka laakiin mid aan burbursan karaaba haysanaabe. Ha, hadda ma fahmaysaa? Nin munaafiqna ah, dadkiisana macnihi aan jeclayn, ma arkaysa macnihii la burbursan karo. Hoteelka ku xir qiiq, waddada u diid Addis Ababa, Midooda Africa, Shabaab naw ku dheh. Hadda ma fahmaysaa? Bakdin geli madaxtooyadii, meel walba ku burburso. Maxaa dhib ku geeyey? Waay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka shaxdiisu waa ku siiyey. Xasan muxuu u doortay Uganda? Uganda wuxuu u doortay xabiibi, xabiibi ku yahay, xabiibi xayaati. Muxuu ugu yahay? Xasan diktaatoriyadu rabaa. Uganda ninka joogana dictator waaye, 30, 20 sano u fadhiyaa. Ingiriiska muxuu yidhahdaa? Bird feather flock together. Shimbirba hee shimbirkiisay la duushaa ama shimbirkeeday la duushaa. Laakiin Xasan waa dictator soo daahay, aan tabar lahayn. Low min Raas Casayr ilaa Raas Kambeni uu maanta gacanta ku hayn lahaa, kulligan xabsiyo nagu guri lahaa. 2 sanaan aragnay ilan wuxuu sameeyey, dadkii uu xareeyey, hoteeladuu geliyey, idaacadaha ma hadli karaan, qofkii la dilo Shabaab qofku dilo ma la sheegi karo, askarta la lama sheegi karo. Low haddii geeska gees uu qabsan lahaa, ka waran? Na lama arkeen. Okay, maxaa kaleeto uu jecel yahay? Abow Ismaaciilow. Abow Ismaaciilow muxuu ku jecel yahay? Dictator waay, 20 sano fadhiya isaga. Marka way dhibe dimuquraadi, dimuquraadi iyo sheekooyinkaasi way dhidhibe, wuu xanuunsanaa, qandhaa qabanaysa. Hadda tusaale ahaan shirka golaha wadatashiga iyo ma arkayse war Puntland baa gogol la dhigaa iyo waxaasoo dhan matag matag matag. Wuxuu og yahay saaxiib aan xisaabtanno, dalku waa federaal, nin walba intiisii dowladda saa u dhistay way qaldan tahay, intaasuu diidaa. Intaas ma iga haysaa? Okay, waxaan u gudbaynaa Itoobiyada nafsadeedaan u gudbaynaa. Horta baddii Soomaaliya ma badbaaday? Haa, way badbaaday. Soomaalidu mar walba khatar bay gashaa. Rabbulcaalamiin kuwa Ilaahay caabudaa jooga oo daacad iska ah oo Ilaahay u sujuuda. Adduunyadan 7da 8da bilyan ku nool, dadkoo dhan Ilaahay ma caabudaan, waa addoommo iyagoo dhan, dadkoo dhan. Laakiin qof walba qaar lacagay addoon u yihiin, qaar dhagaxaantay caabudaan, qaar dameeraha, qaar rabbulcaalamiin, qaar macnihii Ilaahay iyo ambiyay caabudaan, qaar Ilaahay iyo nebiyay ku daraan macnihii. Laakiin kuwa waxaa jira rabbaaniyiin ah, Rabbiga caabuda, waana kuwa aan Ilaahay caabudin ee adduunkan dul jooga. Waxaa lagu quudiyaa ay ku nool yihiin, qoraxda lagu siiyaa oo ma arkaysa halaagga looga joojiyaa kuwa wax caabuda madaxooda. Tusaale, masaakiinta haddaa caawisid, miskiinka waddada maraaya, shimbirta haddaa waxsiisid, irsaaqada Ilaahay wuu kuu badinayaa. Intaas waa fahamtay haddii aad xikmad fahmaysid waaya. Macnihii adduunku waa laisku nool yahay, irsaaqada Allaa dhiiba, laakiin waa laisku kor nool yahay. Turkiya Ilaahay u soo diray Arooskii Qatar ka dhacay, wixii oo dhan isu geey adiga, waa kuu soo ururinaya. Baddii way badbaaday. Etoobiya bad ma helaysaa mise ma helayso? Etoobiya xooggii ay rabtay bad kuma heli karto. Bad ma helaysaa? Haddii access bad ay heshana, waxaa weeye iyadoo aysan naga qaadanaynin, cabsi aynan ka qabin, ilan awal mar hadday lugta la gasho way naga qaadan lahayd, ayay imaanaysaa. Oo maalintii la rabana bax la dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay ku shukriya. One point. Amaba maba imaanaysaba. Baddeenna way nooga badbaaday. Etoobiya maxay doonaysa marka? Abi muxuu doonayay markuu lahaa ama nabad ama macnihii nabad daraan ku hela? Muxuu ula jeeday? Etoobiya shakhsiyaadka isbedel, laakiin siyaasadeedu waa mid. Waa ku celin doonaa. Soomaalidana system uma dhisnaba. Kii dowlad wanaagsan sameeya, kan dambe wuu ku xumaynayaa. Wixii 4 sano wixii kaa uu dhisayo uu burburinaa bes. Qabyaaladana gashay, macnihii wax qarannimo iyo xad ma lihin. Dhibaatadan haysta waay. Aniga haddaan Aadan ahay ay la dagaashan tahay, fiirinin. Waxaad fiirisaa macnihi waxaan qabtay, fiiri national interestiga maxaa naga dhexeeya. Waa inaan xad leenaa, soo ma? Marka Etoobiya Abi wuxuu rabay Meles Zenawi siduu u faa'iidaystay oo kale inuu u faa'iidaysto. Meles Zenawi muxuu reer galbeedka uu ka gedi jiray? Soomaaliya argixisaa joogta, danta aa ka leedihiin Geeska Afrika anaa idiin fulinayo. Suudaan gal, Soomaaliya gal, Xamar tag, gobolkaas dad ka soo qabo, kaas dil, kaas xir, anaa kuu shaqaynaya. Meles macnihii reer galbeedka wuu ka gadnaa. Etoobiya iyadan ogolaasho u rabin Soomaaliya way soo geli jirtay, waa ogtihiin. Laakiin Abi wuxuu is yiri sidaas oo kale samee, reer galbeedka macnihii ka gad in ma arkayse interestka reer galbeedka ay leeyihiin isaga uu ka fuliyo bad iyo beri Soomaaliya, maadaama nin liitana uu joogo aan la xisaabtami karin Xasan Sheekh. Saasay istusiyeen. Laakiin waktigii Meles iyo waktiga kan wuu kala duwan yahay. Muxuu ku kala duwan yahay? Reer galbeedkii horta, reer galbeedku ninkan ma aaminsana Abi Axmed sida Meles ay u aaminsanaayeen uma aaminsana. Sabab ayaan dhoweyd markii Tigree uu la dagaalamayo waxay ku dhaheen jooji, wuu ka diiday, waa uu ka diiday, dheguu ka furaystay, shaqadiisuu watay. Okay, haddana wuu booday, Shiinuhu u tegey, Ruush u tegey. Reer galbeedkana Ruush iyo Shiine lama tuso. Aniga geopolitican ka hadlaa, ma ogtahay? For that instance, marnaba ma aaminsana reer galbeedka Abi Axmed, ma ku kalsoona. Okay, marka sidaas aad leedahay macallinka lugayow, reer galbeedku ma ka soo horjeedaan Etoobiya? Maya. Haddana